أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا علما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك خير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. Walaalahay meel kastood joogtaan, waxaad leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkeena Nada Yuusuf Umu Ayuub. Waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, haddii Allaha awoodda la ogolaado, oon idinkula wadaaga barnaamijkeena intaan ku guda jirno qiso aad iyo aad u cajaayib badan, qiso tusaale u ah qof kasta oo muslim ah oo han iyo himilo leh, hankiisa iyo himilada uu leeyahayna ay yihiin mid ka weyn inta uu markaa joogo iyo mid ka sii weyn adduunyadan uu ku dhex nool yahay. Han ka bilaabmay adduunyo, rabana inuu ku dhammaado janno. Wamaa waxaa ka macaan badan janno qof helay, oo maxaa ka fadli badan cid janno gasho. Allaahuma jcalnaa min ahli aljanna. Ilaahu naga yeedha ahli jannaha. Qisadeyna maanta, boqoradda qisadan ay maanta khusayso, cajaa'ibka cidda leh ee maanta raba qisada inaan kula wadaago waa haweeney. Waa haweeney taariikhdu ay xustay oo cajaa'ib ah oo baal dahaba kaga jirta taariikhda muslimka oo dhan. Waa haweeney tusaale u ah qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, jaanib kasta uu joogo. Waa tuma haweeneydan? Laqad kaana fii qasasihim cibaratun liulil absaar, liulil albaab. Dadka caqliga leh, dadka aragtida fog leh ayay u yihiin cibro iyo wax ku qaadasho qisooyinku. Laqad kaana fii qasasihim cibratan liulil albaab. Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo qisooyinka iyo waxyaabaha cibrooyinkan arkayno kuwa ka cibro qata. Qisadeena maanta haddaba waxa weeyaan, aynu kusoo dhaweeya daawadayaale, waxaan ka hadli doonaa haweeney, haweeneydaasoo ah Ummu Sulaym bintu Milxaan, Rumaysaa gabadhii la odhan jiray. Markaad magacaa maqashay waad soo yaro durugtay, dhegta ayaana taagtay si aad qisadeeda u heshid. Waxaa laga yaabaa inaad hore in uga taqaanay, laakiin maanta waxaan doonayaa inaan dhowr dhinac kaa tuso qisadeeda iyo waxyaabaha aynu ka baran karno. Kow, Ummu Sulaym yahay. Ummu Sulaym bintu Milxaan amaba Rumaysaa bintu Milxaan waa hooyada dhashay saxaabiga aan wada naqaano, saxaabiga khaadimu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, Anas binu Maalik. Anas binu Maalik oo ka mid a saxaabadii ugu dhimashada dambeysay, yani saxaabadii rasuulka sal slam aad uu cumrigiisu maasha Allah tabaaraka Allah dheer. Anas aakhiru saxaaba baa la dhahdaa, waa saxaabadii ugu dhimashada dambeeyay. Anas bin Maalik baa ka mid ahaa. Anas bin Maalik ayaa qisadan, qisooyin ka mid ah qisadan inooga warramaya oo soo warinaya oo hooyadii ka warinaya. Intaanan sitaa u galin, waxaan rabaa inaan Rumaysaa in yaro hordhaca idinka siiyo. Rumaysaa waxaa markii hore qabay nin la yidhaahdo Maalik oo ay u dhashay Anas bin Maalik. Anas ay u dhashay aabihii Maalik. Way kala tageen. Kadibna waxaa soo doonay oo guur ka soo doonay saxaabiga weyn ee jaliilka ah, laakiin aan xilligaas saxaabi ahayn, oo ah Abu Dalxa Alansaariy. Abu Dalxa waxa uu yimid Umu Sulaym, kadibna waxuu ku yidhi waxaan doonaya inaan ku guursado. Guur baanu usoo bandhigay. Umu Sulaym waxay ku tiri markaa, Umu Sulaym waa muslimad, waxayna islaamtay islaamka waqtigii hore dadka islaamiin ku jirtay, waxayna ku islaamtay magaalada Yathrib ama magaalada Madiina. Zawjkeedu markay islaamtay ayuu ka cadhooday, kadibna waxaa la yidhahdaa wuxuu tegay gobolada Shaam. Shaam waxaa loo yaqaanaa gobolada maxay Syria iyo Lubnaan iyo ay ku yaalaan. Goboladaasuu tegay, kadibna waxaa soo doonay Abu Dalxa Alansaariy. Abu Dalxa markuu soo doonay Umu Sulaym ee uu ku yidhi waxaan doonay inaan ku guursado, Umu Sulaym maxay ugu jawaabtay? Waxay ku tiri maxaa kaa wanaag badan, qof qiimo la ayaa tahay, in la guursadana waad u qalantaa, balse waxaa tahay qof gaal ah, aniguna waxa aan ahay gabadh muslim ah, sidaa awgeed maxay sin isku guursan karaynaa? Kadib wuxuu ku yidhi meherkaagu muxuu noqon lahaa? Waxay tiri waa maxay meherkeygu?
Yani imisaad meher qabsan lahayd bukuud? Waxay tiri, maxaad igu meherin lahayd? Meherkaygu muxuu noqon lahaa? Deetna waxay waxaan kugu meherin lahaa asafraa walbaydaa, uga jeeda maxay? Dahab iyo fido, lacagta fidada la dhahayo dahab. Waxay ku tiri, ma doonayo labadaa midna, albaydaa wasafraa midna ma rabo, dahab iyo fido midna ma rabo, dahab iyo lacag midna ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaad aan kaaga shardi dhigo inaad islaamto. Abudalxo, haddaad islaamto ood islaamka soo gasho, aniguna waan ku guursanayaa. Kadib Abudalxat Alansaarigii waxa uu tegey Rasuulka sal alay slam, waxaanu muujiyey islaamnimadiisii, wuuna islaamay, waxaanu iclaamiyey inuu Islaam yahay. Kadibna waxa uu guursaday, uu soo doontay Umu Sulaym. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxasuna islaamuhu, islaamkiisuna aad iyo aad ayuu u wanaagsanaaday. Isaga qisadiisa qisooyin badan buu leeyahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, fi suurati Al Cimraan aayadaha ku jira. Saxaabigii maxay hedays, qisooyin buu leeyahay, insha Allah mar kale ayaan idinka sheekeyn doonaa isagana. Kadib Umu Sulaym sidii markay isku guursadeen ay xaaskiisii noqotay, maxaa dhacay? Haddaba intaana halkaa waxa dhacay gaadhin, waxaan doonayaa halkaa inaan laba cashar iyo laba tusaale oo ku jira, yacni laba cashar oo ku jira tusaalaha koowaad inaan idin siiyo, gaar ahaan gabdhaha aan weli guursan. Ko, haddii uu qofku soo doonto oo uu ku yidhaahdo waxaan doonayaa inaan ku guursado, qofkaasina uu yahay qof fiican, adabka iyo qaabka loola hadlo, inaanad qofkii yacni wejiga ka gelin. Haddii aad aragto qofka inuu yahay qof fiican oo qiimo leh oo wanaagsan oo in oori loo noqdo u qalma, laakiin wax ka dhiman yihiin, qaabkaad ugu u dhisi lahayd waxaa ka dhiman. Taasina waa taa. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu yahay hanka gabadhaa ku jira. Waxay rabtaa inay dhisato beyt aan adduunye iyo lacag ahayn, laakiin beyt laga jecel yahay Rabbi agtiisa. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yacni eeg, haweeneydani hantida ugu weyn ee ay haysataa waa meherkeeda, waa meherkeeda. Meherku waa waxay gabadhu iska leedahay, cid alle cid go'aamin kartaa ma jirto. Gabadhay taa ogsoonow, adigaa iskale, aabbaha, hooyada, walaalka, inankaaga midna ma maamulo. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. الله yidhi subxana wataala fi suurati Nisaa, dumarka siiya meherkooda. Sidaa awgeed meherkooda waxaad ugu leedahay gabadha meherkeedii ay xaqa u lahayd, ay waxay doonta ka dhigan karaysay, baa waxay ka dhigtay hebelo waa inaad islaamtaa. Islaam waxay ku bedelatay qof dhan inay islaamiso. Halkaa maxaa inoogu jira? Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi nabi markuu diraya Cali bin Abi Taalib, lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Cali bin Abi Taalib, inaad hal nin islaamiso, yani hal qof inaad diinta islaamka soo gelisaaba waxay kaaga khayr badan tahay inaad hesho geela kiisa cascas. Geela kiisa cascas dee Carabtu yaqaaneen ninka haysta inuu yahay hantilaha dunida ugu weyn. Marka inaad hesho dunida maalka ugu weyn ood noqotid taajirada adduunka ugu weyn, waxaa ka qiimo badan qof bini aadama inaad noloshiisa dhistid. Waayo qofku markuu gal yahay nolol ma haysto fi dunya walaakhira toona, fakaannamaa yasacadu fi samaa buu Allah yidhi subxana watacaala. Inaad dhisto ayaa ka weyn. Sidaa awgeed gabadhani maxay ka fikirtay? Ninkiina inaanu tegin oo islaamiso, islaamnimada yani waxay haysatay hantaa meherana inay uga faa'iidayso. Waa cajaayib, yani hanku halkuu ka taagan yahay, inay tahay gabadh hankeeda iyo himladeeda ka taagan yahay. Waa qisadaa koobaad iyo yani casharada ku jira, inay noqono dad hankoodu uu fog yahay oon adduunyada eegina ka tegi kara hankooda janno uga tegi kara. Dunidan waxa yaalla, dunida dahab iyo lacag baa yaalla, way ka tagtay, waxayna ka dooratay janno, inay janno ku gasho qofkan. Waaba ajmal haadi alqisa wama ajmal, maxaa qisadaa ka qurux badan. Waayahay, qisada labaad maxay tahay? Qisadeena labaad ee Umu Suleymaan maanta kusoo qaadana waxay tahay waa qisada ay taariikhyahanadu xusaan, waa qisada cajaa'ibka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Umu Sulaym markay isguursadeen Abu Dalxa, waxa ay isku dhaleen wiil yar. Wiilkii markay isku dhaleen, wiilkii yaraa ayaa xanuunsaday, xoogaa xumada iyo xoogaa xanuuna ayaa qabtay. Wiilkii oo xanuunsanaya ayuu aabihii safray magaalada, wuxuu ka yara tegay xaafadii. Kadibna wiilkii wuu xanuunsanaya, laakiin uu ladan yahay, xanuun daran markan ma hayo, wuu ladan yahay. Hooyadii Umu Sulaym Rumaysaa bintu Milxaan oo wiilkii yara dhabta ku haysa ayaa faj'atan si ah, yacni si kadis ah, mar kale ilmihi yaraa nafta uga baxday. Geerida kadiska ah waa wax aad iyo aad u naxdin badan oo Nabigu sal alla alay slam wuxuu jira ka ducaysta. Ilmihi yaraa xumadii haysa, laakiin ladan ayay mar keliyaata nafta ka baxday. Subxaan Allah, bal qiyaas booska iskee. Hooye haddaa tahay waa dareemi kartaa, hooyo ilmaheeda yaraa saa u haysa, iyadoo saa u eegayso dhabta ku haysa ay nafta ka baxday. Subxaan Allah. Kadibna ilmihi yaraa baa nafta ka baxday, wuu dhintay. Markuu dhintay ayay halkan dhigtay. Waxay u yeedhay xaafadda ciddii la joogtay ehelkay. Waxay tiri, Abudalxa markuu yimaado qofowna ha u sheegin inuu ilmihii yaraa dhintay ilaa aanu anigu uga warramo. Haya bay ku yidhahdeen. Abudalxa ayaa yimid. Wuxuu sidee tiri, ma fiicantiin, ka warrama inankii yaraa? Waxay ku tiri, maanta ayuu ugu xasiloon yahay. Waa hadda ilmihi yaraa waa meyd ogow. Waxay ku tiri, maanta ayuu ugu xasiloon yahay. Waxaa ku yidhi alxamdulilah. Ayuu soo fadhiistay. Umu Sulaym maxay samaysay? Way isqurxisay, way iscadarisay, cuntana way u diyaarisay sawjkeedii. Sawjkii cuntadii buu cunay, haweenadiisii oo qurux badan oo udgoon. Dabadeetna Allah subxaana watacaala wixii uu dhexdooda uga qoray ayay kala qaadeen. Markay nimcadoodii Ilaahay siiyey iyo cuntadoodii iyo deganaantoodiiba dhamaysteen ayay xaaskiisii usoo fadhiisatay. Waxay ku tiri, Abudalxo, ka waran haddii hebel qolo ama cid, yani reer hebel ama reer halkaa degan ama reer, haddii ay alaab soo ammaanaystaan, haddii cidi alaab soo ammaanaysato, kadibna ammaanadii ay usoo doonato ciddii lahayd, way ku dhahdaan ammaanadii na sii, dabadeetana ay ciddii ammaanada lahayd loo diido, way u diidaan ciddii ammaanada haysatay oo dhahdaan sidaan idiin siinaa, idinma siinaa. Reerkii ammaanada haystay hadday ciddii ammaanada lahayd u diidaan, ka war? Wuxuu yidhi dawa khalad, say taas u dhici kartaa? Wuxuu yidhi haddaba, waxay ku tiri, haddaba ilmaheeni yaraa waxa uu ahaa ammaano laynagu ammaanaystay, waxaana soo doontay ciddii ammaanada lahayd. Wuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, ma intaad i dhargisay eed cunto i siisay kadib baa waxaad ii sheegaysaa ilmahayga inuu dhintay? Wuu fahmay. Haabay tiri. Wuu cadhooday Abudalxa, wuu ka tegey. Wuxuu u tegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna uga warramay qisadii. Wuxuu yidhi, miyaad samayseen kulan midin dhex mara adigii xaaskaaga? Haa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, baaraka allaahu fii laylatikumaa, Ilaahay habeenkiina ha idin barakeeyo. Habeenkaas waxaa u calool galay Umu Sulaym ilmo walad, inan Cabdullaahi ay u bixiyeen. Cabdullaahi wuxuu dhalay 10 wiil, 10 caruura baa la yidhahdaa inuu dhalay, oo dhammaantood ay xufaadul Qur'aan iyo muxadisiin noqdeen. Badhna muxadisiin, badhna quraa, xufaadul Qur'aan bay noqdeen, yani xaafidiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ducada Rasuulka dhacday sabirkeeda. Qisada haddaba maxaynu ka qaadanaynaa? Kaagama warramayo keliya, laakiin waxaan doonay inaan kuu sheego saddex shay oo aan ka qaadan karno. Inta kalena adiga ayaan kaaga tegaya. Waa marka koowaade, waxaan kaaga tegaya, waxaan ka qaadanaynaa cadiimu sabr, yacni sabarka waxaa la yidhahdaa siduu uu yahay, yacni heerka gabadhaas inay ilmaheediiyo meeda intay qaada halkan markiiba tiri inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Naxariis Ilaahay baa marka uu kusoo degaysay, naxariista Ilaahay inay heshay, yacni inay sabirtay oy markiiba ku sabirtay oo iimaankeeda u degan, odhan alla hoogaye waata nafta ka baxday inaanay odhan, laakiin ay tiri ammaanuha amaanadana Ilaahay lahaa baan qaatay. Inay sabirtay, yacni sabirka heerkaa gaarsiisa waa marxaladii ugu dambeysay. Yacni waxaa la yidhahdaa adduunyada musiibo geeri ka weyna dunida ma timaado. Waxa ugu adag adduunya yimaada waa geeri, waayo waxaan geeridu laga soo kaban karin. De qofku inuu dhintay wax lasoo celin kara ma aha, laakiin hanti inaad weydo iyo inaad cidi kaa tagto, waxyaabahaasoo kale waa wax la heli karo, laakiin qof dhintay inaad dib u soo celisaa yani waa wax adag. Gabadhan geeri baa ku dhacday oo musiibo ah, laakiin siday u qaabishay geerida? Waxay markiiba qalbigeedii ku dejisay inay degto, Allana u celisa arrinka. Waa heerka sabirka. Ilaahay sabir hayna siiyo dhammaanteen. Waa laba, waxaynu ka qaadanaynaa oo qisada ku jira qofkaaga ciduu doona ha noqdo, marka aad rabto inaad wax u sheegto, qaabka wax loogu sheego. Weliba gaar ahaan waxaan usii sheegayaa dumarka, xilliyada khilaafku yimaado raggiina ee uu guriga soo galayo, inagoo haddana haweenahay, iskabadaa waxyaabo kale, musiibo badaa, Wax yar baad isku dhacdeen, kadibna ninkii baa guriga imanaya, inaad albaabka ku bilaabin gagagagaga inaad kaga bilaabin, laakiin inaad qofkan time siisid, yani deg ha dego. Waxaa laga yaabaaba inuu markuu hadhow iska dego isagu hadli doono ama yani wixiiba meesha ka bixi doonaan. Sidaa awgeed inaad u sabirtid, yani wax kasta deganaan iyo waqti inaad siisid. Yani waa qisada labadan gabadhan aan ka baranay, yani qaabkii quruxda badnaa soo jeeday inaan u iman iyadoo hoogayo ba'ayeyle oo maryo bahalaysan xidhan oo le war hebeloo soo harab oo isagii sas ku riday, laakiin uu yimid iyadoo qurux badan. Ma aha inay ku faraxsan tahay geerida ilmaheeda, laakiin waxay leedahay ilmahayga meel ii ka fiican halkii uu joogay buu maanta tagay, waanu ii noqonayaa shafeec. Sida awgeed waa inay iimaankeeda Rabbi ku raali gelisaa. Marka taasna waa cashar labadan ka baranaya. Casharka saddexaadan ka baranaa waxay tahay waa maxay? Ajarka uu helayo qof kasta oo sabraa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraa ajarka ay leeyihiin adduunyadana way ku leeyihiin, aakhirana way ku leeyihiin. Adduunyadii way ku heshay ilma ayuu Ilaahay markiiba isla kulankii markay sabirtay Ilaahay uga caloolgeliyey, ilmihiina wuxuu noqday ilmahaas yani Cabdullaahi ee intaas uu yiri maasha Allah tabaaraka lagaa dhalay. Marka intaas ayaan ka qaadana waxyaabahan ka soo yani ka faa'iidi karna ama ka baran karno. Qisadii horena waxa yani qaybteeda horena himada iyo daatul himatul caaliya inay ahayd gabar yani himo maasha Allah ah inay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Videogii baa dheeraaday, inuu dheeraada ma aan rabin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo dad himadooda adduunyada lacag aanay ahayna ay tahay rabu samaawaati waalardi siday u raaligelin lahaayeen, kadibna ay u mutaysan lahaayeen janna carduhaa ka cardi samaa'i waalard. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa walaashinada Yuusuf Cumar oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.